Isuduwaha Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee gobolka Daadmadheedh oo kaashanaya ciidanka booliska ee gobolka ayaa maanta howlgal ballaadhan oo lagula dagaalamayo shiditaanka dhuxusha iyo xaalufinta deegaanka ka fuliyey deegaanka Qolqol ee hoos yimaada gobolka Daadmadheedh. Howlgalkaas oo ujeedkiisu ahaa badbaadinta deegaanka ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey isuduwaha Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee gobolka Daadmadheedh, Cabdikhadar Odawaa Xaaji Abakor.
Waxaanu joognaa tuulada Qolqol. Waxaanu ka wadnaa howlgalkii ilaalinta deegaanka ee dhuxusha. Waxaanu wada joognaa maamulkii tuulada, guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii iyo xubnihii xogayihii iyo xubnihii guddida kale. Howlgalkaas saakaanu soo qaadnay oo ka soo baxnay Oodweyne markii kheyrdhaan nooga timi tuulada Qolqol. Kolley goobo kalena waanu ka ku soconnaa oo naga horreeya oo Maxamuud Cabane uu ka mid yahay. Hawshii waanagaan gacanta ku haynaa, tuurkii koowaad waanu wadnaa. Waxaanu ku rajo weynahay in kolley maxaabiista laftoodana aanu gacanta ku dhigi doonno ayaanu ku rajo weynahay, oo iyaga laftoodu ma foga, waanu ku daba jiraa. Waxaan leeyahay maamulka tuulada Qolqol waxay ka mid ahaayeen tuulooyinkii ka caaganaa dhuxusha inta badan aanu ka howlgallay, kadibna noqday tuulooyinka xalaasha ka ah inaan dhuxusha laga shidi karin. Iminkada lafteeda lagama shido, laakiin labadii god ee horreeyey ee u soo gudbay waa kuwa nagu soo qayliyey. Waxaan leeyahay ha kala furmina, maamulka ha isku duubnaado. Maamulka hadday isku duuban yihiin waxba kama xumaadaan, deegaankoodu ilaashanaya, horumarkoodu kaloo ka shaqaynaya, hawl kastoo markaa ay ku tala galaan inay qabtaan way qabsoomaysa. Haddii laakiinse dhexdooda uu khilaaf galo, waxay noqonaysaa in dhuxulle cid iyo cid waliba ka faa'iidaysato. Deegaankaasi maanta saa umuu noolaaday galoolkaas iyo nimcadaa ku taalla meesha. Waxa meesha ku yaalla waa galool faraqa saa u bixiyey. Wuxuu ku joogaa ilaalin la ilaaliyey iyo dadaal aad dadaasheen. Waa ku mahadsantihiin hawsha sidii hore awoodeen u wada. Annaguna mar walba garabkiinaanu taagannahay, waa idin dheganugnaanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Geestooda waxaa iyaguna howlgalkan soo dhoweeyey maamulka iyo guddida deegaanka Qolqol, kuwaasoo wasaaradda ku bogaadiyey dadaalka ay ugu jirto badbaadinta deegaanka.
Wasaaradda deegaanka aad iyo aad baan ugu soo dhoweynaynaa. Sidaa Cabdikhadar idiin sheegay, halkan meelihii badnaa ee ugu hawsha badan badan qaatay, inta badan oo ka hawl gashay wasaaradda uu hogaaminayo Isdu'a Cabdikhadar ayay ahayd. In badan xalaal baanu ka ahayn. Sidaa uu isaguba idiin sheegay, labadii goday ugu horreeyey ee aanu isnini war waxba idinku furayaan ayaanu maanta hawshoodii ku jirnaa, insha Allahu tacaala. Waxaanaan dadweynaha magaalada Qolqol u sheegaynaa in aanan sii dayn doonin mid iyo laba toona, wax naga baxsan doonaana aanay jirin, kuna dadaalayno sidii aanu deegaanka u ilaalin lahayn. Dhulkii iminka, sidaa uu Cabdikhadarba sheegayey, galoolku waa muush, dhulka quruxdiisa waa daawanaysaa, nadiif buu noqday. Awal horena xaabo meelaad ka soo qaadato wax lagu shida lama haynin. Marka waxaanu ku dadaalaynaa sidii aanu bahashaa isaga dabargoyn lahayn, insha Allahu tacaala.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.